الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeennii baan wax yar meel kaga noqonaynaa assutra wa wujuubuhaa baabkeedii. Wa kaana idaa sallaa fii fadaa'in laysa fiihi shayun yastatiru bihi garaza bayna yadayhi xarbatan. Halkaas dib u fiiriya, laqmadii baan waxoogaa yaro khaladnay, Sheekh Cabdiqaadir baan ugu baraarujiyay, Ilahay khayr siiyo. Wuxuu hadalku isu saaran yahay sidan: bihida damiirkeeda meesha uu u noqonayo ayaan saxaynaa. Wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal alla alay wasalam idaa goortii sallaa uu tukado fii fadaa'in meel bannaan, fadahaasoo laysa uusan ahaanin fiihi dhexdiisa shay-un shay, shaygaasoo yastatiru uu isku asturo bihi shayga. Hadduu fadahaas jooga aan asturka lahayn, kharaza mid muda ayuu ahaa ama tallaala, bayna yadayhi xarbatan buu mudi jiray. Saasuu hadalku isu saaranya macnaha. Marka bihiida wuxuu u noqonayaa shaygii buu u noqonaya, intaas macnaha. Ayib, baabu maa yaqtacu salaata, wuxuu baabu yahay maa yaqtacu waxa gooya asalaata salaadda waxa gooya salaadda. Maxaa gooya? Goyntase maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi sheekhu wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lla alay waslam yaquulu mid yidhaahda yaqtacu waxaa gooya salaata arajuli ninka salaadiisa, dumarkuna waa la mide, idaa lam yakun haddaysan ahaanin bayna yadayhi hortiisa ka aakhirati araxli kooraha qeybtiisa dambe oo kale wax la mid ah. Kooraha qeybta waa qaybtaan soo sheegnay, kooraha qeybtiisa dambe wax la mid ah ama shay la mid ah haddaysan hortiisa oolin, salaadiisa waxaa gooya almar'atu haweenayda alxaa'idu ee qaangaadhka ah, waalximaaru iyo dameerka, waalkalbu eyga iyo alaswadu ee madow. Qaala Abuu Dar wuxuu yidhi, waa saxaabiga xadiiska warinaya, qultu waxaan idhi yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, maa baalul aswadi ka madow xaalkiisu muxuu yahay min alaxmari ka cas, midka madow ka gedisan, waxaan u jeedaa ka madowi midka guduudan ama cas muxuu kaga gedisan yahay? Maxaa kana uu salaada u goynayaa ka kalena uusan u goynaynin? Fa qaala wuxuu yidhi nebigu sal lla lay waslam wuxuu yidhi alkalbu alaswadu, alkalbu eyga alaswadu ee madoowi shaydaanun shaydaan wayaan buu nebigu sal lay slam. Wuxuu midka guduudan ama cas kaga gedisan yahay ka madoowi waa shaydaan buu rasulku yidhi sal lay slam. Xadiidkaas waxaa wariyey Muslim, Abu Daawuud, Ibnu Khuzayma iyo keyrkood ayaa wariyey. Ayib, marka salaada ruuxa waxaa gooya haddayna sutro uusan lahayn, sutradii la ekayd yacni kooraha qeybtiisa dambe dherarkeedu uu la ekaa, ruuxii ayna hortiisa oolin, salaadiisa hadday hormarto haweenayda xaa'idada ah. Alxaa'id hadda waxaa laga wadaa bimacna albaaliq ee qaangaadhkaabaa laga wadaa, maaha tii caadada ama dhiigga qabtay maaha. Alxaa'idu haweenayda qaangaadhka ah iyo dameerka iyo eyga madow, intaasi hadday hormaraan salaadiisii waa goynayaan. Abudar baa wuxuu yidhi rasuulka ilaahay ow, eyga madow iyo kan kale maxay ku kala gedisan yihin? Ka madow waa shaydaan buu nabigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Ayib, meeshaasaa marka laysku khilaafay, waxyaabahaasi hadday ruuxa hormaraan salaadda waa goynayaan, maxaa laga wada? In badan oo ka mid ah culimmada salafka, saxaabada iyo taabiciinta, waxay ku tageen goynta in laga wado salaaddii inay burayso, salaaddii waa burinayaan bay ku tageen. Waxaa ka mid ah Abu Hurayra laga wariyaa, Anas ibnu Cabbaas, taabiciintii Xasan Al-Basri, Abulaxwas, Axmed Ibnu Xanbal riwaayatiisa, daahiriyada ayaa ku tegey, alimaamu Shawkani baa isaguna maray, sheekhuna sidaasuu ku tegey. Sheekh Albani kitaabka iskale wuxuu leeyahay saddexdaasi hadday ruuxa hormaraan salaadiisii waa buraysaa macnaha, saasay ku tageen. Laakiin culimmadu say u badan yihiin salafan wa khalafan waxay leeyihiin qatcigan waxaa laga wadaa salaadii khushuucdeedii iyo ajirkeedii bay nusqaaminayaan, laakiin ma burinayaan. Saasay u badan yihiin culimmada intooda badan. Weliba Caaisha ka mid ah dadkii qabay waxay deliishanayaan xadiid Caaisha radi allahu canha ay leedahay iyo xadiis daciif. Xadiiska daciifkii waxa weeyaan waa xadiidka odhanaya laa yaqtacu asalaata shay-un, xadiiskaasi ma sugna, waa daciif. Laakiin xadiis saxiixulbukhaariga ku yaalla ayay deliishanayaan Oo Caaisha radiallahu canha baa agteeda waxaa lagu sheegay salaada waxaa gooya eyga iyo dameerka iyo haweenayda. Markaasaa Caaisha waxay tidhi shabahtumuuna bilxumuri waalkilaab bay tihi, saad u wadeen waxaadna garab dhigteen oo dumarkii haddaan nahay aad nagala mid dhigteen yaani dameeraha iyo eyda bay tihi. Arrintaasi ka doodaysa macnaha. Markaasaa waxay tidhi wallaahi laqad ra'aytu annabiya sal ly slam yusallii wa innii cala asariiri baynahu wa bayna alqibli mudajica. Waxay tidhi ilaahay baan ku dhaartay waxaan arkay bay tidhi nebigoo tukanaya aniguna aan sariirtii ku jiifo isagiyo qibladiisana aan u dhexeeyo. Nebigu salaadda ku jiraa, iyaduna gogashay ku jiiftaa, iyo nebiga oo tukanaya hortiisana waan hurdaa bay leedahay. Marka anigaaba nebigoo tukanaya hor jiifaye see baan dameeraha iyo eyga ula mid nohon salaadda u goynaa bay leedahay macnaha. Arrintaasi ka dooday. Ayib, xadiiskaa Caaishay marka qaarkood qabsadeen oo waxay leeyihiin salaada lagama wado macnaha waa buraysaaye ajirkaa nusqaamaya bay leeyihin. Xaafid ibnu Xajar oo weliba masalada usii dooday wuxuu leeyahay eyga madow markii la yidhi maxaa dhacay oo kuwa kale kaga gedisay, nebigu wuxuu yihi waa shaydaan. Shaydaanka laftiisiiba hadduu salaada hol maro ma jebinayo. Maxaa yeele aqimaadda marka la dhammeeyo shaydaanku intuu soo qaabilo ruuxii qalbigiisa inuu kala dhex gelayo safafka dhex marahayo soo yaacayuu nebigu sheegay sal lla alay waslam. Haddana salaaddii ma goynayo. Shaydaankii mushabbahu bihiga ahaa baaba hadduu ruuxa hormaro aan salaaddii jebinaynine kan mushabbaha see buu u jebinaya way macnaha. Saasuu macnaha usii doodaya. Adiga waxa weeye xadiidkan Caaisha wuxuu uun ku tusi karaa ninka xaaskiisa buu khaas ku yahay. Waa marka labaade qadiyatu cayn inuu yahaa suurtagal ah. Waa marka saddexaade horumaridda iyo horjiifidda way kala gedisantah, soo ma? Ruux waa ku hor fadhin karaa, waa ku hor jiifi karaa, laakiin horumarid ma ah, horumarid maaha. Saas daraaddeed xadiiska Caaisha waa muxtamil. Waxaa fiican xadiidka daahirkiisa in loo daayo oo la yidhaahdo yaqtacu salaata, intoodaasi haddii ay ku hormaraan sutra la'aan salaadaadii waa jabaysa, waa buraysa. Sidaa ay mareen culimada hore in loo daayaa fiican. Ayib, asalaatu tijaaha alqabri wuxuu baab u yahay. Asalaatu salaaddii buu baab u yahay oo tijaaha alqabri, qabriga xaggiisa loo tukado. Macnaha xadiiska hore wuxuu sii adkaynayaa ruuxu inuu sutro yeesho, sutradiisana marnaba iyo isaga in la kala dhex marana inuusan ogolaanin, khaasatan hadday dumar yihiin ama ey yahay ama macnaha waxa weyaan maarata dameer yahay. Ayib, haddaad tidhahdaan xadiiskii Cabdullahi bni Cabbaase intuu dameerka fuushanaa ee uu safka hortiisa ku sii daayay, seed dhahaysa? Waa xadiiska dadka qaarkii ay deliishadaan. Waxaa la odhanayaa xadiiskaasi meeshaba kuma saabsanaba, lianna dadkii ma'muumiinta ahaa saf qaar ka mid a ayuu safkoodii hormaray, sooma? Ma'muumiintuna sutro loogama baahna, soo ma? Sutradoodu waa sutrada imaamka wey. Imaamkii sutradiisiina dameerku ma kala hormarin. Saas daraaddeed xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas meeshaba kuma jira. Xadiidka Caashana waa khaas, xadiidkan sidiisa in loo daaya marka fiican. Saas daraaddeed ka dadaal wey, macnaha sutradaada aduga dadaal. Asalaatu salaadii buu baab u yahay tijaaha alqabri, qabriga xaggiisa loo tukado. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal ly slam yanhaa mid reeba can isalaati, salaaddii ayuu reebi jiray tijaaha alqabri, qabriga xaggiisa loo tukado. Qabriga in salaad lala qaabilood u jeedsato xagga qabriga nebigu waa reebi jiro, waa diiday. Fa yaquulu nebigu wuxuu dhihi jiray sal lay slam laa tusalluu ha tukanina ila alqubuuri, qabriyada xaggooda ha u tukanina, walaa tajlisuu hana fadhiisanina calayhaa, qubuurta dusheeda ha ku fadhiisanina. Waa laba arrimood. Midda hore waxa weeyaan qubuurta oo tacdiimin inta la weyneeyo, weynaynta la weynaynayo la gaadhsiiyo heer salaaddii lala qaabilo, taasi waa shirki bay gaadhay ama shirki bay dadka gaadhsiinaysa, waa wasiilatun ila shirki. Haddii ruuxu uu nafciba ka rajaynayo qabriga meydka ku jira, saas daraaddeedna uu qabriga xaggiisa ugu tukanayana, waaba gaalnimo taas, gaalnimo. Laakiin waxoogaa qubuurta iska yar barakaysiya hadday ku jirtahay waa wasiilatun ila shirki, waana bidca muxdathaa wey. Laa tusalluu ila alqubuur, marka qubuurta xaggeeda ha u tukanina, taasi waa mid. Qubuurta xaggeeda xagga qiblada hadday kaa jirto, ama hal qabri ha noqdo ama ha badatee, lama ogola inaad dhex tagto xagga qibladaba yayna kaa xigin, laakiin dhexdeeda inaad ku tukatana lama ogola. Xadiid kale ku soo arooray, Bazaar iyo Tabaraani iyo Diyaa yaa soo saaray, Anas baana xadiidka laga warinaya. Nebigu wuxu uhi sal ly wasalam, wuxuu leeyahay Anas, ana anabiya sal lay wasalam nahaa can asalaati bayna alqubuur. Nebigu wuxuu reebay qabriyada dhexdooda in lagu tukado. Kii horena muxuu ahaa? Qabriyada xaggooda in loo tukado.
Kana xabaalaha dhexdooda in lagu tukadu nebigu rabay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macana. Xadiiskaasi waa xadiis saxiix oo Haythami wuxuu leeyahy rijaaluhu rijaalu saxiix buu leeyahy. Alimaamu Axmed caleyhi raxmatullah wuxuu isagana ka sugan inuu yidhi man sallaa fii maqbaratin aw ilaa qabrin acaada abadan buu. Ruuxii qabri xaggii u tukada ama qubuurta dhexdeeda ku tukada salaaddii ha soo celiyo buui. Salaaddiisii waa burtay, baatil wey, ha soo celiyo. Waana daahirka nahyigu sida ku tusay, lianna nahyigu wuxuu faa'iideeyaa fasaad buu faa'iideeyaa. Annahyu yaqtadi alfasaad, maadaama ha ku dhex tukanin lagu yidhi, xaggeeda ha u tukanin lagu yidhi, haddaad ku dhex tukato nahyigii baa ku haysta. Nahyiguna shaygu ku soo arooray wuxuu faa'iideeyaa fasaad, inuu fasaado macnaha, sida macnaha usuul fiqiga muqararka ku ah, saas way macnaha. Ayib, marka qubuurta dhexdeedana laguma tukan karo, xaggeedana looma tukan karo. Saas daraaddeed baad garan kartaan masaajidda laga dhex dhisay qubuurta dhexdooda inay tahay baatil, lagumana dhex tukan karo. Qubuurahan hadda meeshan lagu aaso kariko sooma, meeshan dadka lagu aaso masaajid ku dhex yaalla waa in la dumiyo, in meesha laga dumiyo wey oo qubuur laga dhigo meesha. Haddii masaajidku horreeyeyna waa in qabriga la saaro, haddii uu qabrigu horreeyeyna ama dhulka uu qubuurtu leedahayna waa in masaajidka laga dumiyo, laakiin meel ma wada dhici karaan saas. Xataa salaada janaazada laguma tukan karo. Salaada janaazada nebigu waa rabay sal lay slam qubuurta dhexdeeda in lagu tukan, ama masaajiddaa lagu tukan ama bannaanadaa lagu soo tukan, ruuxii ha la geeyey markaa kadib. Laakiin in salaaddii janaazada meesha lagu tukado ama salaaddii kugu qabatayba aad ku tukato maya. Saas Imaam Axmed waa kaa odhanaya waa la soo celin salaadaas, salaadaasi ma asixin qubuurta dhexdeeda lagu tukaday buu leey Imaam Axmed caleyh raxmatullah. Saas. Ayib, waad garan kartaan marka dhaqankeennu siduu uga fog yahay diinta. Nebiga axaadiistiisii wataa, wadaadadeennuna markay xaaje culus leeyihiin oy khalweynhayaan, khalway dhihi jira, abaaro dhacaan ama colaad dhacaan oo hawl culus ay galhayaan, xaggee la aadi jiray? Qubuurtaa la aadi jiray. Qubuurtaa la aadi jiray. Waxay rumaysnaayeen qubuurta salaadaha lala galo iyo baryada lala galaayay inay Ilaahay uga aqbal badan yahay salaada masaajidda lagu tukado ama baryada masaajidda Ilahay lagu baryo. Wa hada shirkun, gaalnimo wey, kufri wey. Maxaa yeelay qubuurtu waa shaygii ugu horreeye keena in Ilaahay iyo khalqigii la simo, wax lala wadaajiyo. Shirki meeshuu ka bilowday waa quluwigaas saalixiinta iyo dadka qubuurta ku jira lagu xadgudbay. Saas daraaddeed buu nebigu baabka u jaray oo iridda u xidhay macnaha. Qubuurta lagumana dhex tukan karo, salaadna xaggeedana lama qaabili karo. Masaajidka haddii qibladiisa ay qabri ku yaalaan laguma tukan karo, hadday qubuur ku hareeraysan yihiinna laguma tukan karo. Saas way macnaha. Masalada labaadi waxa weye nebigu wuxu uhi sal lla lay slam walaa tajlisuu calayha, qubuurta korkeeda ha ku fadhiisanina. Iyadana lama ogolo, haddii ihaanaa ku jirta qabriga in la ihaanaysto lama ogola. Nebiga xadiis baa ka sugan oo uu yidhi waa isku mid ruuxa suuqa dhexdiisa intuu marada fayto inuu ku xaaro iyo qubuurta dhexdeeda inuu ku xaaraayo isku mid wey. Soo ceeb weyn maaha ruux yani waxa weye marada faytay suuqa dhexdiisa, qubuurtana saasoo kaleeto. Inaan qabri ku dul fadhiisato waxaa kuu dhaanta buu nebigu yuri sal lla lay wasalam in dhimbil dab ah intaad ku fadhiisato maradaada intay gubtoy ka gudubto ay jidhkaaga gaadho ay gubto. Taasaa kuu dhaantay qabri inaad ku dul istaagto amaad ku dul fadhiisato. Maxaa yeelay ihaanaa ku jirta, amwaadda muslimiintana in la ihaanaysto lama ogola. Karaamadii ay lahaayeen markay noolaayeen bay markay dhinteenna leeyihin. Waa in macnaha waxa way ixtiraamkooda iyo mudnaantooda la siiyo, saasaa loo baahan yahay. Anniyatu, niyadii ayuu baabu yahay. Ya ha if iyo aakhare iyo waxbay sheegayaan Soomaali baa if iyo aakhare taqaan. Qubuurtii muslimiinta inta la xaaqay baa guryo laga dhistay, waa xaaraam, guryahaasi waa xaaraam. Maxaa yeelay dhulkan amwaad baa iska leh, amwaaddu dhulkay leeyihiin lama dumin karo. Hadday gaalo leeyihiin waa la dumin karaa, qubuurta inta laga saaro la dumiyo, sidii masaajidka nabigeenu markuu dhisaya xadiidka saxiix Bukhaariga, masaajidka nebigu markuu dhisahayay qubuur gaalaa meesha ku taallay, lafihii baa laga saaray, kadibna masaajidkii nebigaa laga dhisay. Ama ruuxa muslimka ah meydkiisa lama saari karo, allaahumma daruuro kalifta in la helo mooyaane. Dhulkaana lama dhisan karo, lamana mulkin karo, waa camu saas macana. Marka if iyo aakharo warkeeda ka baxa. Anniyatu, niyadii ayuu baabu yahay. Wa kaana nabiyu, nebigu wuxaa sal alay wasalam, niyada macnaha waxaa la yidhaahdaa casiimatu lqalbi baa la dhahaa, go'aanka qalbiga, qalbiga go'aankiisa ayaa la yidhahdaa macnaha niyada. Wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana nabiyu, nebigu wuxuu aha sal lay slam yaquulu mid yidhaahda inama alacmaalu, camalyaalkii, binniyaati, niyooyinkay ku xidhan yihin. Wa inamaa likulli imri'in, ruux walbana waxaa uun u sugnaaday maa nawaa, wuxuu niyoodo.
Xadiidkii Cumar ee yani mutawaatirka, xadiidkii Cumar ee waxaan dhihi lahaa macnaha saxiixaynkii keyrkood ku soo arooray weeyaan, camal kasta niyadiisa ku xidhan. Niye haddaadan u samaynin oo aadan casiimatulqalbiba uma imaanin, adoo halmaansan ama yani hurda ayaad la timid, yacni waxa weeyaan qalbigaaga kama soo gin, umaada qastin, wax ka soo qaad ma leh. Camalka haddaad cid aan Ilaahay ahayn ula niyootana, isagana wax ka soo qaad ma leh. Ilahay subxana wa tacala wax ku fali maayo. Marka camal walba niyadiisu ku xidhay. Camalkii marka maadaama uu cibaado yahay, salaad baynu hadda ku jirnaaye, waa in niyadii loola yimaado. Ayib, niyadu marka xaggay ka dhacdaa wey? Niyada meesha ay ka dhacday waa qalbiga. Niyada maxalkeedu waa xaggee? Waa qalbiga. Saas daraaddeed Imaamu Nawawi wuxuu yidhi wanniyatu casiimatu alqalbi, saasuu ku qeexay, waa qalbiga go'aankiisa. Haddaad qalbiga gashato inaad tukanayso salaad duhuro afar ragcadooda bes, intaa un wey niyadu, wax kale ma ah. Amaa in carabka lagaga dhawaaqo nawaytu ama usallii farada aduhri arbaca rakacaatin adaa'an muqtadiyan, waxa inaad akhridahay ayadu waxaasi diin maaha. Kullu dalika taasi waa bidco, saas weeyaan. Sidaa inay tahayna waxaa ku tusaya rasuulkeenna sal lla alay wasalam sida soo socota, markuu dadka salaada baraya wuxuu yidhi salaadda markaad xidhanaysaan Allahu akbar dhaha. Wax ka horreeyo nebigu uu dadka baray ma jiro, saas wey macnaha. Wax ka horreeyo uu baray ma uu jiro. Qolyaha dhahayana laftooda wadaadada kutubta ku qoray way ogol yihiin inay bidca tahay, laakiin waxay leeyihin waa bidca xasana. Laakiin bidca xasana miyaa jirta? Bidca xasana warkeedu ma jiro. Saas maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala. Kulla buu Nabi Maxamed yidhi sal lla alay slam. Xaggeed ka keentay marka bidca wanaagsan baa jirta? Ismaba qabanaysaba. Bidca kulligeed diinta hadday ku saabsan tahay waa xunta, bidca wanaagsan ma leh. Marka waa bidca xun in la yidhaahdo nawaytu usallii, waa bidca xun weeye. Xaggey ka timid asalkeedii? Asalkeedii waxay ka timid asxaabta madhabka shaaficiyada culimmadooda rag ka mid a baa ijtihaaday. Markaasaa waxay yidhaahdeen niyadu waa qalbiga, laakiin carabka haddii laga yidhaahdana way isxoojinayaan. Wadaadaasaa yidhi, laakiin waa ijtihaad culimo. Waxaase loo taagan yahay wadaadadii warkaa yidhi haddii khayr ku jiro oo afka in laga yidhaahda ay qalbiga xoojinayso, soo Nebi Maxamed inama bareen? Ya ha, ma diintaa wax ka dhiman yihi? Soo diintu ma dhammaystirna? Waa dhamaystiranta. Nebi Maxamed baa ina bari lahaa haddii afka in laga yidhahdo ay qalbiga xoojinayso. Laba arrimood bay ku cileeyeen. Minhaajka Imaamu Nawawi wuxuu ku leeyahay wayundabu nutqu, wuxuu yidhi wanniyatu bilqalbi buu yidhi. Niyadu horta waa qalbiga buu yidhi. Wayundabu nutqu qubayla atakbiir, takbiirta ka hor wax yar ka hor in lagu dhawaaqana waa la sunneeyaa. Oo sunnadaasi xaggee ka timi Imaamu Nawawi? Yaa sunneeyey? Yaa wax sunnayn karoo Nebi Maxamed ahayn? Ma jiro. Nebi Maxamed ma laga hayaa? Maya, lagama hayo. Mar haddaan laga haynin, wayundabu ma ahee, waa bidcatun weeye. Safiinuna wuxuu dhihi jiray wa maxaluha alqalbu wannutqu biha sunnatun, waasaxiixu waxa weeyaan wannutqu biha bidcatun baa sax. Safiina ninkaasita ku bedel, wannutqu biha bidcatun ku bedela, sunnatun ma jirta. Saas way macana. Sidaa inay tahayna xataa Imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi lagama soo guurin. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah a'immadii waaweynaayey madhabka loo tiiriyo hal ninoo laga hayo ma jiro, usalli laga hayo ma jiro. Bal raggii madhabka hore, muta'akhiriinta mooye, raggii hore way diideen. Halkan waxaan ku hayaa majmuuci sharxulmuhadabkii Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah. Waxaan jeclahay inaan idiin aqriyo hadal aad u qiimo badan oo uu leeyahay Shiraazi. Shiraazi baa iska leh, waa kitaabka Imaamu Nawawi uu sharxay. Muhadabka waxaa iska leh Abu Isxaaqin Alshiraazi. Geeridiisu waxay ahayd 476. Imaamu Nawowina wuxuu ahaa qarnigii toddobaad buu geeriyooday, qarnigii toddobaad ayuu geeriyooday. Marka muhadabka waxaa iskale Abu Isxaaqin Ashiraazi, Imaamu Nawawi baa sharxay oo wuxuu ku sharxay kitaabkiisa Almajmuuc Sharxu lmuhadab. Labadii oo isa saaran wey. Marka muxuu yidhi Shiraazi? Marka Shiraaziga matniga iskale wuxuu yidhi, dhegayso, wa maxallu niyati alqalbu buu yidhi, fain nawaa biqalbihi duuna lisaanihi ajza'ahu, wa min asxaabina man qaala yanwi bilqalbi wayatalafadu billisaani walaysa bishay, liana anniyata hiya alqasdu bilqalbi.
Soo war cad ma waa kuma Abu Isxaaqin Ashiraazi, imaamkii Shaaficiga hawe, wuxuu yidhi niyada booskeedu waa qalbiga buud. Hadduu qalbigiisa ka niyoodo carabkana uu iska daayo waa gudaysaa buud. Asxaabtannada waa asxaabta madhabka wey, asxaabtannada qaarkood baa waxay yidhaahdeen qalbigana wuu ka niyooni carabkana wuu kaga hadli, waxba ma aha buuhi warkaas. Muxuu diiday? Carabkana wuu kaga hadli, warkaasi ma jira buuhi Abu Isxaaqin Shiraazi. Maxaa yeelay lianna anniyata hiya alqasdu bilqalbi, niyadu waa qalbiga, qasadka qalbiga ka dhaca wey, amaa carab shaqo iskuma le buui. Saas way macana. Warkani war wahaabiya la timid maaha. Waxaan idinku akrinaya dadkii madhabka ku dheganaa oo loogu sheekeeyey wahaabiya la timid baan rabaa inaan u sheego inaysan wahaabiya la imaanin warkani, ee kutubtii hore ee madhabka inay ku taallay warkani inuusan war jir ahayn, usalli inaysan jirin. Saas way macnaha. Masalada inay garowsadaan dadka madhabka ku dhegan. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi gadaal dambe ka sii leeyahay Imaamu Shaafici ayaa ragga qaar ka mid a wuu sii waday. Aan idiin akhriya lafdigiisa, laftiisa waa mufiid, walow hadalku habeen ugu dheeraadee, laakiin waa mufiid. Hadalkii buu sharxaya Imaamu Nawawi, wuxuu yidhi wa fiihi, wuxuu yidhi fain nawaa biqalbihi walam yatalafad bilisaanihi ajza'ahu cala almadhab. Hadduu qalbiga uun gashado carabka kaga hadlin salaaddii waa gudaysaa sida madhabku qabo. Wa bihi qataca aljumhuur, culimada intooda badan madhabka jumhuurta madhabku ka wada intooda badanna saasay ku tagan. Intaa markuu yidhi wuxuu ku daray wa fiihi alwajhu aladii dakarahu lmusanif buui. Waxaa mas'alada ku jira wejigii uu sheegay musanifka waa Shiraazi oo asxaabta qaarkood baa qabo uu yidhi, wejigii baa ku jira buui. Ayib, wadakarahu hayruhu, Shiraazi kayrkiina wuu sheegay buui wejigaas. Wa qaala saaxibu alxaawi, xaawiga ninkaas kale waa kee? Maawardi, alxaawi alkabiir, dhowr iyo 20 mujalad buu ku soo baxay. Qaala saaxibu alxaawi wuxuu yidhi huwa hadalkaa asxaabta madhabka qaarkood inay qabaan in lagu hadlo niyada, huwa kaasi ninka hadalkaa qabaay qowlu Abi Cabdillaahi Azubayri wey. Ninka hadalka yidhi kaas wey Abu Cabdillaahi Zubayri. Wuxuu yidhi annahu laa yujzi'uhu xataa yajmaca bayna niyati alqalbi wa talafud allisaan, ilaa afkana uu kaga dhawaaqo qalbigana gashado maba asaxaysa buui. Halkaasuu istaag oo xageed ka keentay? Wuxuu yidhi lianna shaaficiya raximahu allahu tacaala qaala fi lxaji ida nawaa xajan aw cumratan ajza'a wain lam yatalafad, walaysa kaasalaati laa tasixu ila binnutqi buui. Imaamu Shaafici hadalkiibu soo gurinaya, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici xajka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi xajka hadduu niyoodo ama cumrada way ku filanta, waa gudaya, yuusan ku hadlinba, waa xajka. Salaadoo kalena ma aha xajkiiyo cumrada oo iyadu ma asaxayso ku hadlid la'aan. Hadalka Shaafici u fiirsa kadib muxuu yidhi Nawawi qaala asxaabunaa, wuxuu u fahmay marka Abu Zubayrigaasi, Abu Cabdillaahi Zubayri wuxuu u fahmay walaysa kasalaati laa tasixu ilaa binutqi, salaaddii iyadu ma asaxaysa in lagu hadlo mooye, ayaa wuxuu u qaatay hadalkaas in uu ka wado Imaamu Shaafici in la yidhaahdo usallii farada duhri. Fahamka ayaa fahmay Abu Cabdillaahi Zubayri baa hadalkii Imaamu Shaafici ka fahmay, laakiin ma faham saxa? Maya, khalad wey. Inuu khalad yahay Imaamu Nawawi ka dhegayso. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi qaala asxaabunaa khalita haada alqaa'ilu, ninka sidaa yidhi waa gafay. Fahamkaa ninka Abu Cabdillahi Zubayri wey wuu gafay. Walaysa muraadu shaaficiyi binutqi fi salaati haakada, ujeeddada Imaamu Shaafici uu ka leeyahay salaada ku hadalkeedana saa ma aha. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa buu ihi bal muraaduhu altakbiir. Soo ma ardan? Imaamu Shaafici hadalkaa muxuu ka wadaa? Allahu akbarta salaada lagu xidho. Wadaadkaana muxuu u fahmay Abu Cabdillahi Zubayri? Usalliidii buu u fahmay. Yaa radiyey? A'immadii shaaficiyadaa radiyey oo yidhi fahamkaasi waa khalad. Imaamu Shaafici baa usallii qaba ninkii yidhahda waa beenta, ma qabo. Kitaabkiisii umka waa kan waa yaalla, si kasta haddaad u baadho usalli ka heli maysa. Usalli warkeeda ka baxa marka, nawaytu usalli iyo warkeeda ka baxa, diin maaha. Saas way macana. Bidcatun muxdathatun weeye, sunnatun ninkii yidhiyowna waxaa lagaa rabaa daliilkaad ku sunnaysay. Saas way macana. Ayib, waxaase la yaab lahayd maalintii munaadaradu markay dhacaysa wadaadkii la yidhi masalada daliil u keen ee yidhi nebigu wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Ya weligay jaraa'a iyo geesinimo ka badan ma arag. Salluu tukada kamaa sida ra'aytumuunii adii aragteen usallii anoo u tukanaya way hadalka. Markaasuu usallii buu usallii ka qabsaday. Taqriiban waxay la mid tahay oo kaleeto Wadaadadii Soomaalida ee yacni caarada ku akrin jiray, falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyati. Marka usalliida nebiga xadiiska uu ku leeyahay usalliida aada wadato wadaadow farqi baa udhexeeya, soo wax la yaab lama saas. Laakiin waxa weeye nin daad qaaday xumbe cuskay wey, ninku meeluu qabsado hadduu waayo wuu been abuurani oo nusuustiibuu dhinac kale u jeedini saas. Marka usallii diin ma aha, waa bidco weeye, haliska daayo. Waxaa la mid a nawaytu sawma qadin baa la mid a, ayaduna diin ma aha, kulligeed ka baxa, saas way macana. Ayib, waan ku dheeraanay, aan ka baxna marka. Ya see wey soonka markaad niyoonayso qalbiga waxaad ku qabsataa berri inaad soomayso bas, waxba la dhihi maayo. Altakbiiru takbiirtii buu baabu yahay. Salaadda niyadeedii baynu ka soo baxnay. Niyadu waxaynu nidhi waa in qalbiga lagu qabsado inaad tukanayso salaad duhur oo afar ragcadood inaad tukanayso bas. Altakbiiru takbiirtii ayuu baabu yahay. Uma kadib kaana nebigu wuxuu ahaa sal alay wasalam yastaftixu mid furfurta ayuu nebigu ahaa sal lay slam asalaata salaada ayuu furfuran jiray oo bilaaban jiray, biqowlihi ayuu ku furfuran jiray allahu akbar uu yidhaahdo. Saasuu nabiga salaadda ku bilaabi jiray sal lay waslam, waxba kama horraysiin jirin. Wa amara wuuna amray bidaalinka arkaa Muslim iyo Ibn Maajah iyo keyrkood baa wariyey nebigu inuu allahu akbar salaada ku geli jiray. Wa amara waana amray nebigu bidaalika arrinkaa salaada allahu akbar in lagu galo. Wuxuu nebigu amray almusii'a ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa. Waa ninkaan soo marnay soo maha qisadiis. Nebigu wuu amray kamaa taqadama sidii inoo soo hormaray. Wa qaala lahu nebigu, qaala nebigu wuxuu yidhi lahu ninkaa salaadiisa xumeeyey wuxuu ku yidhi innahu amar yasha'nii laa tatimu ma dhammaystirmayso salaatun salaadii ma dhammaystirmayso liaxadin cidna u dhammaystirmi mayso, ama liaxadin cid uun u sugnaatay oo min annaasi dadka ka mid a, xataa yatawada'a ilaa uu ruuxaasi weysaysto, waa kow, oo fa yadaca uu dhigo alwuduu'a weysadii uu dhigo mawaadicahu meelihiisi, weysadii meelihoodii uu dhigo uu si fiican u soo weysto wey. Uma kadibna yaquula uu yidhaahdo allaahu akbar. Saas waa inuu marka hore soo dahaaro qaato, kadibna salaada markuu gelaya allahu akbar waa inuu ku galo bas. Waa saasaa salaaddii marka ku xidhmaysaa allahu akbar. Marka allahu lama rabo, allahu akbar bay dadka qaarkood dhahaan, waa khalad. Allahu waa inaad dhahdo. Waxaa kaloon la ogolayn akbar lama ogola, akbar iyaduna waa khalad, akbar iyaduna waa khalad, akibarna waa khalad, kullu dalika waa khalad. Maxaa la rabaa? Allahu akbar, akbar saas kaafku yuusan kaa hoos dhigmi, baarna ma ah, aana ma ah, saas way macanaha in marka si fiican loo saxaa la doonaya. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay waslam yaquulu mid yidhaahda miftaaxu salaati salaada furaheedu altuhuuru waa dahaaro qaadasho, wa taxriimuhaa xaaraamaynteeduna altakbiiru waa allahu akbarta, wa taxliiluhaa xalaalaynteeduna altasliimu waa salaama naqsi. Xadiidkaa hore Dabraani baa wariyey, sanad saxiixu ku wariyey. Ayib, xadiidkan dambena waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Xaakim uu saxiix yeelay, Dahabina waa ku waafaqay. Waa xadiid sugan weeye. Miftaaxu salaati tuhuur waxaa laga wadaa guriga fura la'aan miyaad geli karta? Maya. Salaadana dahaaro la'aan ma geli karta. Salaadda furihii lagu geli lahaa muxuu yahay ee lagu furan lahaa? Waa inaad dahaaro qabto, soo ma? Oo dahaaro buuxda qabto. Ayib, wa taxriimuha atakbiir maxaa laga wadaa? Taxriimuhaa salaadda markaad gasho waxyaabihii salaadda markaad ka baxsan tahay kuu xalaasha ahaa baa kaa xaraamoobaya, soo ma? Oo ahaa hadalkii iyo dhaqdhaqaaqii badnaa iyo tasarufkii adduunyada iyo wax badan baa kaa xidhmaya, soo ma? Waxyaabaha xalaasha kuu ahaa ee salaadu kaa xidhayso goormay kaa xidhmayaan oo kaa xaraamoobeyaan? Waa markaad dhahdo allahu akbar, markaasay kaa xaraam noqonayaan wixii kuu bannaanaa. Salaada dibaddeeda wixii kuu bannaanaa waa laguma ogolaanaya, saas macana. Waxaa la isla ogolyahay haddii intaad salaada kuwan usallii dhah, usalliida kuwa ogol, haddaad dhahdo usallii farada duhri arbaca rakacaatin adaa'an lilaahi muqtadiyan, war hebelow bal iska warran, allahu akbar, salaadaadu waa sax. Salaaddu waa sax. Limaada? Leanna nebigu muxuu yidhi wa taxriimuhaa altakbiir. Allahu akbarta markaad tidhahdo unbay kaa xaraamooya hadalku, soo ma? Laakiin usalli maxay xaaraamayn? Waxa ma xaaraamaynaysa.
Waad iska cabbi kartaa saas. Marka usalli inaysan meel lahayn sooma aragtaan? Xataa kuwa usalli waa sunna leh waxay leeyihiin intaad Allahu akbar ka horrayso oodan soo gaadhin salaadii kuma xidhmin. Allahu akbar bay salaadda ku xidhantaa, sooma aragtaan? Marka saas. Marka taxriimuha takbiir, taxliiluha tasliimna waxaa laga wadaa wixii salaada markaad gashay kaa xaaraam noqday, wixii salaada gudaheeda markaad gashay xaaraam kaa noqday waxay kuu xalaaloobayaan goorma? Markaad salaamo naqsato, soo ma? Assalaamu calaykum, assalamu calaykum markaad dhahdo bay kuu xalaaloobayaan hadalkii, tasarufaadkii kale waa ku kac. Wa taxriimuhaa salaada xaaraamaynteedu attakbiiru wey, wa taxliiluhaana attasliimu weeye. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lla lay waslam yarfacu mid kor u qaado sawtahu sawtkiisu kor u qaadi jiray bitakbiiri allahu akbarta xataa yusmica ilaa uu maqashiiyo nebigu man khalfahu dadka ka dambeeya. Takbiirta kor buu nebigu u qaadi jiray haddii gadaashiisa lagu tukanayo si dadka dambe ay u maqlaan takbiirta macnaha. Xadiidkana waxaa wariyey Axmed iyo Xaakim, wuu saxiix yeelay alimaamu Dahabina wuu ku waafaqay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lla lay wasalam idaa goortii marida uu xanuunsado rafaca mid uu kor u qaado Abuu Bakrin, Abubakar baa kor u qaadi jiray sawtahu nebiga sawtkiisa, may isaga sawtkiisa rafaca kor buu u qaadi jiray Abubakrin baa sawtahu sawtkiisa kor u qaadi jiray, yuballiqu xaalo uu gaadhsiinayo annaasa dadka takbiirahu takbiirtiisa uu gaadhsiinayo. Abubakar baa muballiq ahaa, marka nebigu waa xanuunsanayaa korna uma dhawaaqi karo, marka Abubakar baa isgarab taagaya allahu akbar markuu nebigu yidhaahdo allahu akbar buu leeyahy, markaasay dadkii maqlayaan Abubakar sawtkiisa maqlayaan macna. Ayib, laakiin waa markii loo baahdo. Waa goorma? Waa markuu nebigu jiraday oo isagu codkii uu dadka gaadhsiin waayo. Waxaad garan kartaan muballiqiinta, khaasatan anigu intaan arkay masjidka xaramka iyo masaajidka nebiga ee Madiina raatibka ku qaata ee meesha loo sameeyey imaamku allahu akbar markuu dhaho allahu akbar ka daba dhahaya waa bidco. Oo sheekhu seed bidca ku tiri xaramkiibay bay taallahay, xaramka bidca laguma sameeyo miya? Sacuudigaaba sameeyey, Sacuudigu bidca ma sameeye miya? Ya waa bidco saas. Xarameynka haba lagu sameeye laakiin waa bidco. Limaada? Lianna nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hal mar bay ka sugan tahay, halka marna xaajaa keentay, wuu xanuunsaday codkiibuu dadka gaadhsiin waayey. Laakiin imaamkiibaa mikrofoonkii ku dhawaaqay meel walbana gaadhaya, codkiisiiyo codkooduna isku meel buu gaadhayaa. Bal maxay allahu akbar uga daba dhahaya? Maxay tahay xikmadda keentay ku jirta? Alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadama. Yacni xukunka hadduu cillo keentay cilladiisii waa inuu la socdo, haddii cilladii la waayo waa inuu meesha ka baxo, markay cilladii timaaddo waa in la helo, haddii codkii wax gaadhsiiye la waayo loo baahdo waa in la gaadhsiiyo, muballiq la helo. Hadduu imaamku gaadhsiin karo in muballiq la samaysto hadyigii nebiga ma aha salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaa arrin macnaha waxa weye mashruuca ma aha saas. Ayib, ama raatib haddii lagu qaadanayo meesheeda. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lla lay waslam yaquulu mid yidhaahda idaa qaala hadduu yidhahdo alimaamu imaamku hadduu yidhahdo allahu akbar hadduu yidhaahdo faquuluu waxaad dhahdaan allahu akbar. Saasuu nebigu dhihi jiray sal lay slam. Imaamku markuu allahu akbar dhaho idinkuna allahu akbar ka daba dhaha. Axmed iyo Bayhaqi baa sanad saxiixa ku wariyey. Rafculyadayni labadii gacmood kor u qaadidoodii buu baabu yahay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay waslam yarfacu mid kor u qaaday yadayhi labadiisa gacmood taaratan mar maca atakbiiri takbiirta la jirankeeda, wa taaratan marna bacda atakbiiri takbiirta gadaasheeda, wa taaratan marna qablahu takbiirta horteeda. Gacmaha iyo takbiirtu ma hal mar baa la wada qaadaya mise waa la kala dambaysiinayaa? Saddex wejiba way bannaantay, saddex qaabba waa kuu bannaantay. Qaabka koobaadi waxa weeye maca takbiir, allahu akbarta iyo gacmaha qaaditaankooda inaad isku mar ka dhigto. Allahu akbar, allahu akbar, isku mar bay dhacayaan. Ayib, in aad intaad iyaga horraysiiso takbiirta dambaysiiso oo saasaad leedahay allahu akbar, ayagii waad qaadday, waad dhigtay mar hore, markaad qaadday kadib ayaa waxaad leedahay allahu akbar. Taa cagsigeeda in laga dhigo laga hormariyaba gacmaha, yacni takbiirta la hormariyo oo waxaad leedahay adoo gacmahaagu caadi ku yihiin allahu akbar, markaasaad qaadayso. Soo saddex maa, saddexda way ku bannaantay. Wuxuu yidhi wa kaana wuxuu aa nabigu sal lla lay waslam yarfacu mid kor u qaaday yadayhi labadiisa gacmood taaratan mar maca takbiiri allahu akbarta la jirankeeda. Bukhaariyo Nasaa'i baa wariyey. Wa taaratan marna bacda takbiiri takbiirta gadaasheeda.
Bukhaari iyo Abu Daawuud baa wariyey. Wa taaratan marna qablahu, takbiirta horteed buu nabigu qaadi jiray sal lla alay wasalam. Waxaa wariyey isagana Bukhaari iyo Abu Daawuud baa wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lla alay waslam yarfacuhumaa, labada gacmood kor buu u qaadi jiray, mamduudata alasaabici, farahoodu iyagoo ay fidsan yihiin, kuwo farahoodu ay fidsan yihiin iyagoo ah. Laa yufarriju, muusan kala gayn jirin, baynahumaa dhexdooda, walaa yadumuhumaa, mana uusan isu dumi jirin. Macnaha waxaa laga wadaa gacmaha markuu kor u qaadayo faraha way fidsanaan jireen, ma laabi jirin. Saa intuu u laabo Allahu akbar ma dhihi jir, laakiin ayagoo fidsan ayuu Allahu akbar dhihi jir. Mamduudat alasaabici saasaa laga wada. Laa yufarriju baynahumaana waxa way tafriijka waxa la yidhahda in la kala fogfogeeyo saas. Laa yufarriju baynahuma saa ma dhihi jir. Ayib, walaa yadumuhumaa, iskumana dhajin jir. Damigana waa inaad isku dhajiso, isu dunto. See buu samayn jiray wey? Intaa wax udhaxaysuu samayn jiray. Gacmuhu caadi markay faruhu soo saas maa, hadda iskumana dhegana mana kala fogfoga, iyagoo saasoo ayr saa dhihi jiray nebigu sal lay slam, soo saas maa. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yarfacuhumaa, labada gacmood mid kor u qaaduu ahaa, mamduudata alasaabici, farahooda kuwa la fidiye xaale ay yihiin. Laa yufarriju, xaale uusan kala geynaynin, baynahumaa asaabicda, baynahaa asaabicda dhexdeeda, asaabicda muusan kala fogfogaynayn. Walaa yadumuhaa, asaabicda muusan isu dumayninoo muusan isku dhajinaynin. Ee caadatan gacantu markay sidaas tahay faruhu waana isku dhow yihiin, iskumana dhegana. Saas iyagoo abuu nabigu sal lay slam qaadi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yajcaluhumaa, markuu kor u qaado ilaa xaddee buu kor u qaadi jiray. Xadiiska hore horta waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma wariyey, Xaakimna waa saxiix yeelay, Dahabina waa ku waafaqay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yajcalu mid yeela xadwa mankibayhi, labadiisa garbood qumaatigooda, labadiisa garbood qumaatigooda meesha ku aadan ayuu nebigu yeeli jiray sal lay slam. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa kaana inuu ahaa yarfachumaa, wa rubamaa in yar ayuu kaana ahaa yarfacuhumaa mid kor u qaada, xataa yuxaadiya, ilaa uu la simo, bihimaa labadii gacmood, furuuca udunayhi, labadiisa dhagood fiidooda ilaa uu la simo. Laba goor laba meel buu samayn jiray, inuu kor u qaado ilaa laga gaadho garbaha oo uu saas yidhahdo, macnaha waa la heli karaa. Inuu kor u qaado ilaa uu ka gaadhsiiyo dhagaha carjawdooda ama fiidooda, ilaa dhagta carjawdeeda ama fiideeda ayuu kor u qaadi jiray. Allahu akbar ama ma ahee Allahu akbar, labadaas yood waa samayn jiray nebigu sal lay slam. Labadu waa mashruuc, saas way macnaha. Bukhaari iyo Abu Daawuud baa wariyey. Wa kaana nebigu wuxuu sal lay slam yajcaluhumaa, labada gacmood mid yeela, xadwa mankibayhi, labadiisa garbood qumaatigooda. Wa rubamaa kaana inuu ahaadaa laga yaabaa yarfacuhumaa mid kor yeela labadii gacmood, xataa yuxaadiya, ilaa uu la simo, bihimaa labadii gacmood, furuuca udunayhi, labadiisa dhagood fiidooda ama carjawdooda macnaha. Wadcu lyumna cala alyusraa wuxuu baab u yahay wadcu lyumna, in marka gacmaha qaaditaankooda la iska daayo waa tarku sunna. Sunnadu waxa weeye inaad gacmaha qaaddo oo gacmaha aad kor u qaaddo markaad salaadda xidhanayso, rukuucdiina way inoo imaan doontaa, iyaduna waa mashruuc. Wadcu lyumna, gacanta midigtaa saarideeda ayuu baab u yahay, cala alyusraa, midda bidixdaa dusheeda la saaro. Waalamru iyo amrid bihi shaygaa kaa la is amray, wadcigaa la is amray. Yacni markaad salaaddii xidhato gacmihii qaabkaad u qaadi lahayd laguu sheeg. Salaaddii waad xidhatay, gacmihii xaggeed dhigaysa? Horta intaad meeshaad dhigaysa aan laga hadlin, bal horta iyaga isdul saar oo waxaad samaysaa midigta korraysii, bidixduna ha hoosayso. Wadculyumna, midda midigta dhigiddeediiyo saariddeeda, cala alyusraa, midda bidixdaa dusheeda la saaro. Waalamru iyo amrid nebigu uu amray bihi wadcigaas inuu ummadda amray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay waslam yadacu mid dhiga yadahu gacantiisa alyumna ee midigta cala alyusraa, midda bidixdaa dusheeduu saari jiray nebigu sal lay wasalam. Xadiidka Muslim iyo Abu Daawuud baa soo saaray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay waslam yaquulu mid dhaha, innaa anagu macshara alambiyaai baan u jeedaay, takhsiis iskaga nasbi. Innaa anagu macshira alambiyaa, nebiyada kulankoodaan u jeedaaye, umirnaa waxaana la amray bitacjiili fitrinaa, afurkanaga dedejintiisa, wa ta'khiiri suxuurinaa, suxuurtannada dibdhiggeeda, wa an nadaca iyo inaan dhigno oon saarno aymaananaa, midigyaalkanaga, calaa shamaa'ilinaa, bidixyaalkanaga dushooda inaan saarno, fi salaati, salaada dhexdeeda.
Nebiyadoo dhan markay sunno ka dhexaysiinaysa ahayd baad garanaysa. Rususha ilahay, nebiyada Ilahay soo dirsaday saasay ahayd. Waxaa ka dhexaysay afurka dadejintiisa, qoraxdu markay dhacdo, suxuurta dibdhigiddeeda ilaa waaga berigiisa agtiisa la dibdhigo, ilaan waa sunne, iyo gacanta midigtaa inaan bidixda dul saarno salaada dhexdeeda. Intaasuba nebiyada waa ka dhexeeyeen, saas way macnaha. Innaa annagu macshara alambiyaai, nebiyada kulankooda ayaan u jeedaaye, umirnaa waxaana la amray bitacjiili fitrina, afurkanaga dadejintiisa, wa ta'khiiri suxuurina, iyo suxuurtanada dibdhigiddeeda, iyo wa an nadaca inaan saarno aymaananaa midigyaalkanaga calaa shamaa'ilina, bidixyaalkanaga korkooda inaan saarno, fi salaati, salaada dhexdeeda. Xadiidkaana Ibni Xibbaan iyo Diyaa ayaa wariyey, sanad saxiixayna ku wariyeen. Wa mara wuu maray nebigu sal lay waslam birajulin, nin buu soo maray, walxaal huwa isagu yusallii uu tukanayo, nin tukanayuu nebigu soo maray. Waqad wadaca isagoo dhigay yadahu gacantiisa alyusra ee bidixda cala alyumna midigta korkeeda. Salaad buu ku jira, bidixdii baa korraysa, midigtana way hoosaysaa. Waa nin salaad tukanay, saasuu u tukanaya, saasuu u tukanaya, bidixdii baa korraysa. Mara nebigu wuu maray birajulin nin, walxaal huwa ninkaas yusallii uu tukanayo, waqad wadaca isagoo dhigay yadahu gacantiisa alyusra ee bidixda cala alyumna midda midigtaa korkeeda isagoo dhigoo saaray. Fantazacaha, markaasuu nebigu ka siibay. Intazacaha, gacantiibuu xoog uga dhuftay. Wa wadaca, markaasuu dhigay alyumna midigtii cala alyusra bidixda korkeedu saaray. Isagoo salaaddii ku jiruu nebigu gacmihiisii saxay oo bidixdii intuu hoos mariyey buu midigtii soo kormariyey nebigu sal lay slam. Saas macna. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawud baa soo wariyey, sanad saxiixu ku wariyey. Faa'iidada kale inoogu jirta waxay tahay, ruuxa hadduu salaad tukanayo, salaadiisana wax ka khaldan yahay, aada nasixi karto, sax saas. Ila nebigu isagoo ruuxii salaada ku jira ayuu gacmihii oo ka khaldanaa u saxay, soo maha? Saas weeyaan. Waxaan soo marnay saxaabigii kale dhihi jiray, warnimayahu qibladii waa la bedelay ee jeedsada, soomayna iyadana soo maray. Ruuxa salaada ku jira wax u saxa hadday wax ka khaldan yahay, mushkila ma leh, saas way macana. Ayib, waxaa Uganda maalinaan tegay waxaa la ii sheegay dhalinyarta Ugandhiyiinta baa waxay samayn jireen niman ad adag wey, sunnada aada ugu adag bay ahayd. Markii dambe takfiir bay ka dilaacay oo khatar bay galeen. Waxay samayn jireen ruuxa markay arkaan isagoo salaad ku jira, maraduna aanqow ka hooseyso, ninna uu yahay, salaada isagoo ku jiray marada u laalaabi jiray. Maya, laalaabi maya, ma laalaabayaan, manqanstay soo qaataan bay goynayaan ilaa aanqowgay ugu simayaan macna. Saas ninkii salaadda hadduu ka baxo, war sarwaalkii yaa kaa gooyey, maba yaqaanaba. Saas marka yacni waxa weeyaan, maxaa yeelay sarwaalka iyo macawista iyo dharku inay aanqowga ka hooseeyaan waa macsiyo, waa macsiyo, ma aha shay fudud haddaad moodaysaan, waa kabiiro, dembi weyn, waa dembi weyn. Salaad baadna ku jirtaa, ilahayna waad caasinaysa, soo khaladna. Oo sheekhow ka warran haddaan laalaabo siday dadku hadda sameeyaan, ma ilahay baad siraysaan? Waxba ka socon maayo. Waxaa ku haystoo markaana ku diidahaya, hallaabin baa lagu yidhi marada markaad tukanayso. Xadiis baa ku asaxay, marada markaad tukanaysaan hallaabina baa layidhi, xataa hadday kaa soo dhacdo ha celinin, daa macawista waxaan ujeeda hadday maxamaddu soo dhacdo ha celinin, faraha ka qaad. Tii horay aad u xidhnayd hallaabin, daa. Ayib, adiga maradiina hallaabin waa lagu yidhi, isbaalkiina dembi baa ku haysta, salaad inaad tukatana waa doonaysaa, seed yeeli? Adaa iskhalday. Marka hore marada soo hagaajisa. Waxba isma aha anqowga in lagu simo ama laga sarraysay in laga hoos mariyo, soo maro ma wada ah. Hadduuna shaydaan meesha ku jirin iyo shaqadiisa, maxaad anqowga hoos marinaysaan oo u dooranaysaan? Shaydaan baa ina jeclaysiinaya, waxa kaba yaraatee macno leedahay ma jirto. Wailaa waxa weeye tan sunnada baa ka nadaafad badan, wasakhdaa iyo qashinkaa iyo siwajkaasuu jiidanaya sarwaalka, markaas hadhowna salaad la soo gelaysa. Anqowga marka ka sarraysiiya marada ilaa anqowga wixii ku siman waa la ogolaya, wixii ka hooseeya maya, saas way macnaha. Ayib, wa wadcuhumaa labadii gacmood dhigitaankoodii buu baabu yahay, cala sadri laabta dusheeda la saaro. Wadcuhumaa labadii gacmood dhigitaankooda cala sadri laabta dusheeda la saaro. Labadii gacmood in laysdul saarayo, midigtana la sarraysiinayo, bidixdana la hoos marinayo, garanay. Markii laysdul saaro labadooda xaggee la dhigayaa, jidhka xaggee la saarayaa, saasuu ka hadlay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam yadacu mid saara alyumna gacanta midigta wuxuu dhigi jiray calaa dahri kafihi, kafkiisa dushiisa, alyusra ee bidixda ah, gacanta bidixda ah kafkeeda. Kafka maxaa la yidhahdaa? Kafka waa qaybtan hore, qaybtan hore isgoyska ka koraysa ayaa la yidhahdaa kafka la dhaha. Kaana wuxuu ahaa yadacu mid dhiga calaa dahrihi Yadacu mid saara alyumna gacanta midigta calaa dahri kafihi, kafkiisa dhabarkiisuu saari jiray, alyusra ee bidixda ah. Halka xaggee la saarayaa taasuu ka hadlay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yadacu mid saara alyumna gacanta midigta wuxuu dhigi jiray calaa dahri kafihi, kafkiisa dushiisa, alyusra ee bidixda ah, gacanta bidixda ah kafkeeda. Kafka maxaa la yidhahdaa? Kafka waa qaybtan hore, qaybtan hore isgoyska ka koraysa ayaa la yidhahdaa kafka la dhaha. Kaana wuxuu ahaa yadacu mid dhiga calaa dahrihi, yadacu mid saara alyumna gacanta midigta calaa dahri kafihi, kafkiisa dhabarkiisuu saari jiray, alyusra ee bidixda ah. Saasay markaa noqonaysaa macana. Kafkii wakaa, gacantii midigtana wataa, saasaa la isu dul saaraya. Xaggaa u dhaafi maayo, xaggana uga dibdhici maayo, labadooda saa la isugu aadinaya. Kafka bidixda, gacanta bidixda kafkeedu waa intaa, dhabarkiina aaway, dhabarkiisuna waa xagga baadhinka, ila waxa la yidhaha calaa casha la dhaha sooma, dahriguna waa dhanka kore, saas maana dhankiisa kore. Warusqi cumaacumtana nebigu waa saari jiray sal lay slam. Marna wuxuu saari jiray kala goyska. Rusqiga waxa la yidhahda waa halkaa kala goyskaa wey. Kala goyskana mar buu saari jiray, mar kafkuu saari jiray garanay, marna intuu soo durkiyo wuxuu dul saari jiray meeshaa gacantu ka kala baxday, macnaha cumaacumta la yidhaha. Wasaacidi iyo dhudhunka, mar kalena intuu kasii durkiyuba dhudhunka saari jiray nabigu sal lay slam. Soo maartaan intuba way bannaan tahay inaad kafka labada kaf isdul saarto, inaad cumaacumta saarto korkeeda, inaad dhudhunka saarto, intaba waa lagu ogolyahay. Saas xadiidkeeda waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Khuzayma, sana saxiixay ku wariyeen, Ibnu Xibbaanna wuu saxiixiyey. Ayib, warusqi cumaacumta korkeedana wuu saari jiray, wasaacidi iyo dhudhunka. Wa amara wuuna amray nebigu bidalika arrinkaa asxaabahu, asxaabtiisii buu nabigu amray sal lay waslam. Isagu markuu sameeyey haddana amar buu ku bixiyo saxaabada sidaa yeela buu nabigu uri sal lay waslam. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa sal lay waslam axyaanan marmar yaqbidu mid qabta bilyumna midigta cala alyusraa bidixda korkeedu ku qaban jiray. Maxaa laga wadaa? Hadda maxaynu soo marnay korsaarid uun soo ma, korsaarid bas oon lagu qabanayn. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad ku qabato, oo qabashadu say noqonaysaa saa inaad ugu qabato, sooma saasaad ugu qabanaysa. Ama qabasho inaad ku qabato oo gacantii midigta ahayd baa waxay haysaa bidixdii bay cantuugsantay, saa sax waa sida dambe inoo sheegay. Ama ma ahe iska dulsaarba, waa sidii horeen soo marray, saas macnaha. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam axyaanan marmar yaqbidu mid qabta bilyumnaa midigta ayuu calalyusraa bidixda dusheeda ku qaban jiray, oo gacantaa gacanta cantuugaysa macnaha, sidaas wey, saasa macnaha loogu qabanaya aan soo tilmaanay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yadacuhumaa labadii gacmood mid dhiga oo saara cala sadri laabta dusheeduu saari jiray. Xadiidkeeda Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma soo saaray saxiixiisa, Axmed iyo Abushaykh isagu iyaguna way wariyeen, asaaniiddiisa qaarkoodna Tirmidi baa saxiixiyey, yastaxsiiniyey baan dhihi lahaa, yani Bukhaarina fii saxiixiisa kusoo saaray buu leeyahy sheekhu cinda ta'amuli nasma, laakiin markii loo fiirsadu leeyahy. Ayib, kaana yadacuhumaa cala sadri laabta ayuu saari jiray nebigu sal lay slam. Sunnadu waa sidaa, sunnadu waxa weeyaan in laabta la saaro. Oo see laabta loo saarayaa? Saan soo tilmaanay, halkaa laabta in la saaro. Laabtu waa wixii caloosha ka korreeya, ilaa naasaha dhexdooda ilaa caloosha intaasaa laabta le, waa shafka, halkaasaa la saaraya. Sunnadu wataa wixii saas ka gedisan ama xadiis daciifa wey amaba sugnaba. Xanafiyadu waxay saaraan xaggee? Caloosha hoosteeday saaraan, sidii iyagoo calool ka dhacaysa ceshanayo kale. Saas axaadiista ku soo aroortay kulligeed waa daciif, hal xadiisa kama asax. Caloosha in la saaro xadiis male, xadiiska sugani waxa weeye in laabta la saaro, halkaa shafta in la saaro wey macnaa, saas shafka in la saaro. Ayib,
Kuwa dhuuntay saaran.
Alimaam Isxaaq ibnu Rahwiya u fiirsada ayaa ka mida culimada ku tagtay xadiiskan oo ku camal falay. Wuxuu leeyahay imaam Isxaaq ibnu Rahwiya waa Imaamu Axmed saaxiibkii wey, faqiih wuxuu ahaa asxaabulmadaahibka afarta aan ka dhicin buu ahaa. Saas weliba in badan ayaga ka mida wuxuu uga dhowaa fiqiga xadiidka, xadiiska aad buu uga yaqaanay, muxadith wey. Saas marka Isxaaq ibnu Rahwiya wuxuu samayn jiray sida wa kaana yadacu yadayhi calaa hadyayhi aw taxta hadyayhi, labada naas korkooda ayuu saari jiray ama wax yar labada naas hoostooda. Soo laabtii un ma ha, naasaha dhexdooda waa laabtii, wax yar hoostooda waa isla laabtii.
Ilaa dhuunta in la saaro waa khalad, saas ilaa dhuunta in la geeyo waa khalad, laakiin sidaasaa la samaynayaa saas. Imaam Axmed baa isagana laga wariyey. Imaam Axmed wiilkiisa Cabdullahi ibnu Axmed baa wuxuu leeyay ra'aytu abi idaa sallaa wadaca yadayhi ixdaahuma cala alukhra fawqa sura, yacni fawqa sura waa isla shafki, isla laabtii wey macnaha. Halkaasuu Imaam Axmedna saari jiray oo laga warinaya macnaha. Ayib, Qaadi Ciyaad oo aimada Maalikiyada ka mid ah wuxuu leeyahay salaada sunankeeda waxaa ka mid ah in gacanta midigta ah la dul saaro midda bidixda, dhuunta agteedana la dhigo. Cinda annaxri, dhuunta agteeda. Dhuunta agteeda waa xaggee? Waa un laabti sooma ma aha dhuunta, ma dhuunta agteeda oo ka hooseysa wey macnaha. Ayib, waa meesha ay wadaadadii dacaayad inooga dhigeen, halkaas hala dhaasoo saaro sooma dhi. Xataa kutubta fiqiga saasaa ku taalla, Shaaficiyadu saasay qabaan in shafkiya laabta la saaro. Haddana maca daalika markay wadaadadii arkeen sunnadaasoo la tadbiiqinahayo dagaal bay ka ogeen, oo dee wixii way iska fududaysan jireen oo calooshan bay iska saari jireen mugta gacanta, kutubtiina saa kuma taallo. Markay arkeen wixii la tudin, war nimankan uun gacanta dhuunta kula jira bay kuleeyihin, gacanta dhuunta kula jira. War dhuun laguma jiro sunnadii nabiga saa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas macna sideeda mucotay dhibka wadaadada haystaay. Masalada haddaad akhrin jirtay laakiin aan la tadbiiqin jirin, markii la tadbiiqiyo waxay kula noqonin un wax kale. Saas hadda xijaabka soo qur-aanka laguma akhrin jiro, xijaabka soo qur-aanka wadaadadu may odhan jirin dumarku hay asturaan, oo safiinahoo ugu yar mayna odhan jirin wa cawratuhaa jamiicu jasad badaniha. Safiinahay akrinayaan ogow, cawradeedu waa jidhkoo dhan maa cada alkafayni walwajhi bay dhahayaan, wejiga iyo labada kaf mooye inteeda kale waa cawro. Wadaadkii laakiin gabadh is asturto xijaab qaadata muusan arki jir, fiqiga laakiin waa akrin jir. Gabdhihii markay isxijaabeen oo xijaabkii oo la tadbiiqiyey uu arkay, wuxuu yidhi waa warey, war bidca lala yimid. Marka saas diintu sideedaba markii lagu dhaqmo ood camal fasho ayay muuqanaysaa, wa ilaa haddaad akhrido oo dul marto un markii la tadbiiqiyo wax kale un bay kula noqon. Waxa wadaadada haysta in badan oo ka midana maanta waa taas, saas macana wixii ay akhrin jireen in badan oo ka mid a oo la tadbiiqiyey un bay arkeen, markaasi wax kale la noqotay macana saas. Ayib, wa kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam yanhaa mid reeba can ilikhtisaari keliya qabsiga fi salaati, salaada dhexeeda. Wuxuu nabigu reebi jiray oo diidi jiray salaada dhexeeda in keliyaha la qabsado, inuu ruuxu keliyaha qabsado sidii kibraaniga oo kaleeto. Saas waxaa wariyey xadiidka isaga Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa huwa kaasi keliyaha in la qabsadaay asalabu wey, asalbu wey, waa daldalaad, alladii daldalaadaasoo kaana uu ahaa yanhaa mid uu reebo nebigu canhu xaggiisa. Xadiidka Ziyaad ibnu Sabiix Alxanafi ayaa wuxuu yihi sallaytu ilaa janbi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar dhinaciisaan ku tukaday, Cabdullahi ibni Cumar dhinaciisaan ku tukaday. Fawadactu yadaya calaa khaasirataya, labadayda gacmood baa waxaan saaray labada keliyood, labada keliyood baan saa u qabsaday. Ayib, markaasaa wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, Cabdullahi bni Cumar, hada asalbu fi asalaa wa kaana rasuulu lahi sal lay slam yanhaa canhu. Tani waa daldalaada salaada dhexdeeda, nebiguna wuu diidi jiray salbiga. Marka xadiiska taasuu ka wada. Marka salbiga ruuxa marka la salbinayo soo labadiisa gacmood saa looma kala taago oo jidhka lagama fogeeyo, salbigaasi waa daldalaada caadiga. Amaa daldalaada salaada dhexdeeda waa inaad labada keliyood qabsato, gacmihiina aad saa u kala fogeyso, saas way macanaha. Saa inaad salaaddii u tukato waa manhi weeye, lama ogola. Ayib, Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa wariyey iyo keyrkooda xadiiskaas. Baabun annadaru ilaa mawdici sujuudi waalkhushuuc. Wuxuu baabu yahay annadaru fiiro ilaa mawdici sujuudi, sujuudda meesheeda la fiiriyo, waalkhushuucu iyo khushuucdii buu baabu yahay. Markuu ruuxu taagan yahay indhihiisa xaggee buu fiirinayaa? Meeshuu ku sujuudayo ma dhaafinayo, iyo inuu khushuuco oo isliido, taasuu baabu yahay. Khushuucdu waxyaalaha la qaadi doono aakhiru zamaanka buu nabigu ku daray sal lla alay wasalam. Masaajid weyn baad soo geli buu yidhi, markaasaa hal ruuxoo khushuucsanna aad ka waayeysa. Khushuucda marka ummadda laga qaado macnaha saas. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lla alay waslam idaa goortii sallaa uu tukado ta'ta'a mid hoosu foororiya ra'sahu madaxiisa hoos buu foorarin jiray. Wa ramaa wuu geni jiray bibasarihi araggiisana naxwa alardi dhulka xaggiisu u geni jiray. Ganidda waxaa laga wadaa wuu ku taagi jiray wey macnaha, meesha uu ku sujuudayo yuu isha ku taagi jiray oo xaggii xagga ugama leexin jiray. Ramaa bibasarihi araggiisa wuxuu ku geni jiray naxwa alardi dhulka xaggiisa. Waxaa wariyay xadiiskaas alimaamu Albayhaqi, Xaakim wuu saxiix yeelay labadooduba macnaha, waana sidaa uu saxiix yeelay buu le sheekhu, sidaas wey macnaha.
Walamaa goortii dakhala uu nebigu galay alkacbata, kacbada markuu galay, markii uu furtay wey, kacbada markuu nebigu galay, maa khalafa muusan dabamarin basaruhu araggiisu mawdica sujuudihi sujuudiisa meesheedii, xataa kharaja ilaa uu baxay minhaa kacbada ilaa uu ka soo baxay. Kacbaduu ku nebigu mar galay oo dhexdeeda ku tukaday. Markaa kacbada uu gudaheeda ku tukaday labada ragcadood, markuu salaada ku jiray meeshuu ku sujuudahayay araggiisu ma dabamarin, ma dhaafin wey macnaha. Saas dhanka ka dambeeya meeshuu ku sujuudayay ishiisu ma gaadhin, ee waxay ku ekayd uun meeshii mawdici sujuudii bay ku ekayd. Walamaa dakhala markuu nebigu galay alkacbata, kacbada markuu galay, maa khalafa ma dabamarin basaruhu araggiisu mawdica sujuudihi sujuuddiisa meesheeda ma dabamarin, meeshuu ku sujuuday wey, xataa kharaja ilaa uu baxay minhaa kacbadii ilaa uu ka soo baxay nebigu sal lay waslam. Bayhaqi iyo Xaakim baa wariyey, waana saxiix weeye isaguna. Wa qaala wuxuu yihi nebigu sal lay waslam, laa yenbagii ma habboona an yakuuna inuu ahaado fi lbeyti, beytka kacbada hadda laga wadaa sida xadiidka siyaaqiisu faa'iideynaya. Laa yenbagii ma habboona an yakuuna inuu ahaado fi lbeyti, beytka dhexdiisa waa kacbade, shay-un shay inuu ahaado, shaygaasoo yushqilu mashquuliya almusalliya ruuxa tukanaya. Beytka kacbadaa markaa xadiiska laga waday, laakiin guriga o dhan waa soo meel kastoo lagu tukanayaa soo gelay, masaajidda iyo meelaha lagu tukado dhan. Meelaha lagu tukanayo shay ruuxa tukanaya mashquuliya inuu yahay ma habboona. Waxyaalaha sawirada le iyo waxyaalaha dhaldhalaala iyo waxyaalaha qurquruxsan iyo waxaasoo dhan lama ogola. Maxaa yeelay ruuxu waxaa la rabaa inuu qalbigiisu la jiro waxa uu akhrinayo oo khushuuco oo cabsi dareemo oo aakhare iyo mawd uu dareemo, xagga inuu qalbigiisu aadaa la rabaa. Laakiin hadduu daawasho galo, waxyaalaha meesha yaalyaaluhu maanta dhan ba iska daawanaya, ayu salaatin haadi, salaade wey, salaad waa waxaas lama rabo. Wax kastoo marka imaamka mashquulin kara waa in meesha laga fogay wey macna. Laa yenbagii ma habboona buu nabi uri sal lay slam an yakuuna inuu ahaado fi lbeyti, kacbadaa laga wadaa, shay-un, wixii kalena waa soo gelayaan, shay-un shay inuu ahaado, shaygaasoo yushqilu mashquuliya almusalliya ruuxa tukanaya mashquuliya. Xadiidka isagana Abu Daawuud iyo Axmed baa wariyey, sanad saxiixay ku wariyeen, saas way macna. Ayib, marka beytka haddii kacbada laga wado, wixii meelihii kale lagu tukado dhan waa soo gelaya. Saas daraaddeed waxaan sax ahayn oo bidca ah masaajidda laga laalaadinayo waxyaalaha qurquruxda badan, nalalka noocnooca iyo kuwa matala waxa weeyaan maaragtay midab midabka iyo waxaan laga laalaadinayo waa bidco. Waxaa kaloo iyadana bidca ah masaajidda wejiga hore wax lagaga qorayo, qur-aan baa lagu qorayaa, lagu naashnaashayaa xaggan maaragtay Muxamedun Allahu Caliyun, waxbaa meesha iskaga yeelyaalla. Waxaasoo dhan khuraafo wey, waxaasoo dhan diin maaha. Masaajidkii rasuulkeena sal lay slam waxba kuma qoray. Dhibkuna wuxuu yimid nebigu aakhiru zamaanka wuxuu yidhi waxaa imaan doona masaajidda qurxinteeda iyo zakhrafadeeda ayaa tartan loo geli doonaa buu nebigu yidhi sal lay slam. Calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay kutusaya inay soo dhowdahay. Inta badanna dadka samaynaya waa dad jahala ah, maxaa yeele masaajidda dadka dhisaya dad aqoon badan le maaha. Isagu waxaaba laga yaabaa inuu isleeyahy Ilaahay u dhowow, oo dee markaasuu ku leeyahay markaad dhahdo warkadaa sidan sax meh, oo sheekhow gurigaagaba waad quruxsataaye, maxaad u diiday guriga Ilahay in la qurxiyo ku leeyahay. Guriga Ilahay qurqurxin looguma talagelin. Dadka muxuu yidhi Cumar miyuu ah, dadka wax qabowga iyo dhibicda iyo kulaylka ka celiya besa u sameeya, khalaas intaa wixii ka badan ka daaye sayna uga fidnoomin salaadooda macnaha. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay waslam yanhaa mid reeb meeshaa hore oo nidhi ruuxu wuxuu fiirinayaa meesha uu isku sujuudayay ishiisu haynaysaa. Markaan soo nidhi macnaheeda wadaadada qaarkood baa waxay yidhaahdeen indhaha in laysku qabtana way ka sii fiicantah, kama sii fiicnee bidca wey, bidca wey. Isha inaad isku qabatood leeda waan khushuucahaya, ishayduba inay wax aragto ma rabo, hadda ishaad isku qabatid waa fiicnaan lahayd, laakiin xaggeed ka keentay? Soo in diintan raadqaad raadraac leedahay maaha, meel laga keena ma jirto. Saas daraaddeed indhaha inaad isku qabato waa bidco, indhahaaga kala hayso laakiin meeshaad ku sujuudayso fiiri, saasaa lan leeyahay. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay waslam yanhaa mid reeba can rafci lbasari aragga koryeelidiisa ila samaa'i xagga sare loo koryeelo, aragga in kor loo taago xagga cirka la fiiriyo nebigu waa reebay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkeedana Bukhaari iyo Abu Daawuud baa wariyey. Wa yu'akidu wuu adkayn jiray nebigu fi nahyi, nahyigaas wuu adkayn jiray, nahyigaas oo indhaha in cirka loo taago uu reebay wuu adkayn jiray, aad buu u adkayn jiray. Xataa qaala ilaa uu yidhi nebigu sal lay waslam layantahiyanna, way ka reebtoomayaanoo way ka reebtoomayaan aqwaamun dad oo yarfacuuna kor u qaadaya absaarahum aragyaalkooda ila asamaa'i xagga sare kor ugu qaadaya fi salaati salaada dhexdeeda way ka reebtoomayaan arrinkaa oo way joojinayaan. Aw amase hadday joojin waayaan laa tarjicu usoo noqon mayso basarkii ilayhim iyaga usoo noqon mayso, ama indhaha laga qaadanoo uba soo noqon maayaan. Wa fii riwaayatin waxa weeye aw amase latukhtafanna waa la dafiyo waa la dafi Absaaruhum aragyaalkooda waa la dafi. Saas xadiiskaasi waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim baa wariyey Saraaj. Macnaheedu waxa weeye ruuxa indhaha cirka u taagtaagaya, cirka daawanaya, wuxuu khatar ugu jiraa in indhaha laga dafo oo araggaba laga qaado. Saas khatar buu ugu jiraa, maxaa yeelay macsiyo iyo dembi buu gelaya, ciqaabta ka dhalatay inay noqotaa laga yaabaa in macnaha waxa weye indhihii laga qaato. Saas muxuu nabigu yidhi: aw laa tarjicu ilayhi, ama u soo noqon mayso. Riwaayo kale waxa weye aw latukhtafanna, ama waa la dafi oo waa la dafi, absaaruhum aragyaalkooda la dafi oo laga qaadani macnaha. Wa fii xadiidin aakhara, xadiid kale dhexdiisa waxaa ahaaday: faidaa sallaytum, faidaa goortii sallaytum aad tukanaysaan, falaa taltafituu, ha gaardaymoonina, ha milicsanina. Iltifaatka waxaa la yidhahdaa inaad dhinacyaha iska fiirfiiriso. Wadaad baad arkaysaa minhaaj ku akhriya, laakiin salaadda markuu tukanaya waad la yaabaysa, cajaa'ib. Waxaad isleeyahay malaha wadaadadii fiqi arrin jira ugu daran. Markaad aragto waxaad moodaysaa in la yidhaahdo iska waardiya cadow iyo tuug. War muxuu fiirinaya? Wax la yaab le. Nabigu wuxu uhi sal lla alay slam: faidaa sallaytum falaa taltafituu, haddaad tukanaysaan ha milicsanina oo ha gaardaymoonina, dhinacyaha jallicina. Maxaa yeelay, u fiirso hadalkaas, fa ina allaha yansibu wajhahu, ilaahay wejigiisa wuu taagaa, liwajhi cabdihi, cabdigiisa wejigii, addoonkiisa wejigiisu ku taagaa oo ku aadiyaa wey, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, maa lam yaltafit, hadduusan milicsanin. Yacni Allah subxaana wa tacaala wejigiisuu taagaayo wejiga addoonka ku taagaa doonid uu doonayo wey, macnaha waxan iyo raalli uu ka yahay, hadduusan jalleecinoo gaardaymoonin. Hadduu gaardaymoodo ilahay waa ka jeedsanaya addoonka isaga. Saas wey macnaha. Wa qaala nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam aydan ku noqonaya, xadiiskaa waxaa wariyey isagana Tirmidi iyo Xaakim baa wariyey, wayna saxiix yeeleen, waana xadiis saxiixa wey. Wa qaala aydan, nabigu wuxuu yihi ku noqonay, qaala nabigu wuxuu yihi aydan, hadalka ku noqonay, wuxuu yidhi can italafuti, gaardaymoonshaha iyo milicsiga nebigu wuxuu ka yidhi ikhtilaasun weeye dafid oo yakhtalisuhu uu dafayo ashaydaanu, shaydaankii uu dafayo, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa uu ka dafay wey. Waxaan uu sii jalleecahayo waa shaydaankiioo salaadiisii intuu dafay la tegey, kiibuu sii daymoonayaan oo sii fiirinaya. Waxaa laga wadaa daymoonshaha lafteeda iyo gaardaymada iyo jalleecada lafteeda baaba shaydaan kugu xambaaray. Shaydaanka kugu xambaaray muxuu kugu xambaaray? Inuu salaadeeda ajirkeedii ku dhaafiyo. Salaadaadiioo ajirkeedii tagay ama iyadiiba burtay baad sii fiirinaysaa marka saas. Ayib, ikhtilaasun weeye dafid oo yakhtalisuhu uu dafayo ashaydaanu, shaydaankii, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa uu ka dafayo. Bukhaari iyo Abu Daawuud baa wariyey xadiiskaasna. Wa qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: laa yazaalu allahu, alla ka zuuli maayo, muqbilan inuu yahay mid qaabilsan, cala alcabdi, addoonka dhex dushiisa, fi salaati, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda. Addoonku salaadiisa markuu ku dhex jiro inuu alla qaabilsan yahay ka zuuli maayo, maa lam yaltafit, hadduusan milicsanin oo gaardaymoonin. Faidaa sarafa, faidaa goortii sarafa uu leexiyo wajha, wejigiisa markuu leexiyo duwo, insarafa alla waa ka jeedsanaya canhu xaggiisa. Mar alla markaad wejigaaga duudo, xagga u duudo, wejigaagii qiblada ku aadanaa markaad xagga u leexiso, ilahay waa kaa jeedsaday subxana wa tacala. Bas haddii ilahay kaa jeedsaday, yaa kaloo kusoo qaabili oo wax ku siinahay ma jirto wey macana. Saas daraaddeed salaada alla ilaaliyo wey. Abu Daawuud iyo keyrkii baa wariyey, Ibnu Khusaymiin, Ibnu Xibbaanna way saxiix yeeleen xadiidka. Wanahaa, nabigu wuu reebay sal lay wasalam, can halaatin, saddex xaggooduu reebay, saddex arrimood buu nabigu reebay sal lay waslam. Can nuqratin, nuqrada oo ka nuqrati diiki, diigga nuqradiisoo kale. Nuqrada waxaa la yidhahdaa hal mar afgelinta, hal mar markuu digaagga iyo shimbiraha iyo marka biyaha cabayaan soo ma yani biyaha afka kuma hayaan sooma, hal mar buu qub ka siinaya, markaasuu kala soo boodaya, haddana waa ku celinaya, qub waa kala soo boodaya. Nuqrada taasaa la dhaha. Nuqratin oo ka nuqrati diig, diigga nuqradiisoo kale ah waa kawinta uu biyaha kawinayo ee uu afka hal mar ku dhufanaya nuqrada la yidhahda maana. Taasoo kale nebigu waa reebay sal ly slam. Maxaa laga wadaa? Markaad sujuudayso inaad intaad wejiga uun dhulka saa u daabsiinaad kala booto, waa nuqra ka nuqrati diig. Markaas waxaa la rabaa in wejiga dhulka lagu hayo, sooma u tegi doonaa duma'niinadii, in intaad ka tagto wejiga un intaad taabsiiso dhag aad kala booto, waa nuqratun ka nuqrati diig. Taa way macana. Taa nabigu waa diidi jiray salawatu rabbi wasalam. Waxaa kaloo uu diidi jiray wa iqcaa'an, fadhi daanyeerayn oo ka iqcaa'i alkalbi, eyga fadhi daanyeerayntiisoo kale ah. Salaadda marka lagu jiro in loo fadhi daanyeereeyo sida eygu u fadhi daanyeereeyoo kale, taana nabigu waa diidi jiray sal lla lay slam.
Waxaa la yidhahdaa middan xoogaa faahfaahin bay u baahantay. Maxaa laga wadaa fadhi daanyeeraynta? Waxaa laga wadaa sida saxiixa ah, laba tafsiir baa ku jira, mid waa khalad, midna waa sax. Mid fuqahadaa maraya, midna muxadisiintaa maraya. Midda muxadisiintaa sax. Waxaa laga wadaa an yulziqa arajulu ilyatayhi aw alyatayhi bilardi wayansiba saaqayhi wayadaca yadayhi bilard, inuu ruuxu labadiisa badhiyood dhulka saaro, ku dhajiyo. Kow, labada dhudhunna uu kor u taago. Laba, labada gacmoodna uu gacmaha dhulka saarto. Halkaas nin fudud oo fuulaan rabaa oo dadka tusa. Miiska maanta waxaa loo soo dhigay waa masaladan. Fadhiista, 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 kicina. Kitaabka qaad. Salka dhulka saar. Maya, salkaaga. Ha, gacmaha taag, lugaha fidi, fidi, fidi lugaha. Haa, okay, gacmaha gadaal dhig. Iqcaa'an ka iqcaa'i ilkalbi middaa wey. Ma la fahmay? Sug, mid kalaa laabane. Qosolka jaajiyo, qosolka dooy. Middaasi waa iqcaa'un ka iqcaa'i ilkalbi. Waxaadna ku garan kartaan, waxaa u fadhiista daanyeerka, soo ma? Eyguna marmar buu u fadhiistaa. Iqcaa'an ka iqcaa'i ilkalbi waxaana laga wadaa salaada gudaheeda markaad ku jirto, salaadii ataxiyaadka markaad u fadhido ama salaada gudaheeda aad fadhido, qaabkaa inaad u fadhiisato nebigu waa diiday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, fuqahada qaarkood waxay ku fasireen, waxay yidhaahdeen an yadaca alyatayhi calaa caqibayhi bayna sajdatayn, inuu labadiisa badhyood uu saaro labada cidhbood korkooda labada sujuudood fadhiga udhexeeya, labada sujuudood fadhiga udhexeeya. Fadhiiso xagga lawyaha dhulka saar. Maya, taag kuwaas, taag. Maya, korkooda ku fadhiiso, korkooda, haa, korkooda ku fadhiiso, faraha lab. Sidaas soo marmarka qaarkood dadka qaarkii uma fadhiistaan. Culimmada qaar baa ku fasiray, fuqahadaa ku fasiray qaar ka mida, waana khalad tafsiirkaas. Sidaasi waan u tegi doonaa labada sujuudood fadhiga u dhaxeeya, saa waa loo fadhiisan karaa, xadiis saxiixana ku soo arooray. Laakiin iqcaaga nebigu reebay ee khaladka ah waa kii hore. Ma la fahmi? Iska fadhiiso marka, tan waa bannaantay marka, mushkilo ma le. Labada laakiin sujuudood fadhiga udhexeeyaynu nidhi. Ayib, aan ku noqonna xadiiska marka. Wanahaa nebigu waa reebay sal lay waslam can halaatin, saddex buu reebay xaggooda. Can nuqratin buu reebay oo ka nuqrati diiki, kawin oo sida kawinta diigoo kale ah buu nebigu reebay sal lay slam. Wa iqcaa'an, fadhi daanyeeraynna wuu reebay oo ka iqcaa'i ilkalbi, eyga fadhi daanyeerayntiisoo kale ah. Waxaa kaloo nabigu reebay waltifaatanna wuu reebay, iltifaatanna nebigu wuu reebay gaardaymoonsho ama jalleeco oo kaltifaati thaclabi, dawacada gaardaymoonshahoodoo kale ah. Xayawaanaadka midda ugu gaardaymoonsho badan waa dawacada, soo ma? Markay ordayso qumaatii saa uma fiiriso, saasay odhanaysa, saasay u ordaysa, dhinacyahana waa fiirinaysa, waana ordaysa. Iltifaatan kaltifaati thaclab waa tii horeon soo marno, salaada markaad ku jirto inaad dhinacyaha fiiriso lama ogola macna. Waltifaatanna nebigu waa reebay gaardaymo ama dhinac fiirin ama jalleeco oo kaltifaati thaclabi, dawacada jalleecadoodoo kale ah, dawacada macnaha gaardaymoonshaheeda oo kale ah, taana nebigu waa reebay salawatu rabbi wasalaamu caleyh salaada dhexeeda. Xadiidka Axmed iyo Abu Yacla baa wariyey. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.